Gobolka Banaadir musuq maasuqoo ku jira, musuq maasuqaasna maaha wax yar, waa la wada ogyahay. Ninkii ciidan ah ayaa garabka siiya.
Qofkii meesheedii lagu celshay markii la yidhi waa fasaxan tahay, waa fasaxan tahay markii la yidhi oo gurigiisii oo u socday haddana la yidhaahdo taamkiyaa kugu dhacay, ana taamkiyaa igu ride, adaa igu riday, macnaha afkay ay iida ku cuntay alla fareegiyaa subaga ku cuna miyaa marka dawladdu waxeeda.
Halkan oo ah isgoyska lambar 4 ee magaalada Muqdisho iyo waddooyin kale oo ka tirsan caasimadda waxaa maanta banaanbaxyo xooggan ka dhigay wadayaasha mootobajaajka, kuwaas oo cabasho xooggan ka muujiyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, kuwaas oo ay sheegeen in dhibaatooyin fara badan ay kala kulmeen. Waxa ay tilmaameen in xalay fiidkii iyadoo aan lagu soo wargelin ay ciidamadu xirteen waddooyinka caasimadda, islamarkaana ay halkaas ku go'doonsameen. Wixii intaas ka dambeeyena waxa ay sheegeen in la fasaxay 2:30 habeennimo ama 8 saac habeennimo. Wixii halkaas ka dambeeyena waxa ay aadeen xaafadahooda. Intaas iyaga oo xaafadahoodii u socdana waxaa markaasi ku dhegay ciidamo ka tirsan dowladda oo kala wareegay mootooyinkii iyo firoyaashooda. Waxa ay sheegeen in lagu xujeeyey in ay lacaga bixiyaan haddii ay doonayaan in mootooyinkoodii ay dib u helaan. Qaar ka mid ah wadayaasha mootobajaajyada oo halkan warbaahinta kula hadlay ayaana waxa ay dowladda ka dalbadeen in si deg deg ay uga jawaabto cabashadooda.
Laakiin cabashada ugu weyn oo jirta waxay tahay gobolka Banaadir waa gebiyey shaqadiisa. Sideedana waxaa jirto laba dhallacaana ah, haddii mid liin lagu miiro, midda kalena nadiif tahay, midna ay kala go'ayso. Gobolka Banaadir maamulka go'aankay soo jeediyaan kuwa hooseeya ayaa waxa ku walaaqo. Waxaa dhacday xalay 2 saac iyo 40 in meeshaan nagula xayiray, 7 saacna nagala sii deeyey, kadibna saldhigayaashii oo dhan nagula xirxirtay. Waxaa kaloo jirto saldhig walba ninkii mooto ugu jirto walaalkiis ciidan yahay ambii kale mas'uul oo yaqaano hoos ayuu kala hadlaayey, hoos hoos ayaana loo deehayay. Shicibka gobolka Banaadir mid ma uu yahay mise waa labo? Dowladda Soomaaliyeed waxaa ka codsanayna, khaasatan Xasan Sheekh Maxamuud, inuu gobolka Banaadir go'aan ka soo saaro. Mana dooneyno gobolka Banaadir musuq maasuq dooni mayno, nabadaa ku mudaharaadeenaa. Gobolka Banaadir dhammaanba dooni mayno, waana iska celiyeynaa haddii tallaabo si degdega wax noogala qaban waayo. Hantideena waa la haystaa, ilmeheena ma haystaan waxay cunaan. Ilaa xalay dhan meeshaan ku hargalnay oo ku hoyanay, haddana waa taaganaanay, asigana waa dhergan yahay, ilmehenana baahi ayay guryaha ku joogaan. Maxaa samaynaa? Qori maa qaadanaa? Al-Shabaab maa la jirnaa? Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay haddee rabtay inaan taageerno inay gobolka Banaadir naga qabato. Gobolka Banaadir musuq maasuqoo ku jira, musuq maasuqaasna maaha wax yar, waa la wada ogyahay. Ninkii ciidan ah ayaa garabka siiya.
Asalaamu calaykum. Annagoo ah bajaajleyda Soomaaliyeed waxaan ka cabanaynaa waddooyinka habeenkii iyo maalintii annagoonan ogeyn oonan social media la soo dhigin layska xiranaayo, hooyo xaamilaa iyo qof xanuunsan baa aan loo deynayn oo dadka rayidka xataa loo deynayn. Waxaan ka codsanaynaa dawladda Soomaaliyeed in waddooyinka ay noo furaan. Annaga dhibaato ma wadno, 6 saacna dhibaato habeenkii annaga ma wadno, laakiin qorshahan waxaa wato dadka ganacsatada. Fadlan waxaan ka codsanaynaa dawladda Soomaaliyeed inay waddooyinka noo furaan.
Nin waxaan ka cabanaynaa xalay gobolka Banaadir iyo dowladda Soomaaliya qalad weyn naga gashay. Gobolka Banaadir iyo dowladda Soomaaliya xalay qalad weyn naga gashay. Dhibka ugu weyn oo naas wuxuu yahay xalay 8-dii fiidnimo annagoo shaqadeenna wadanno oo alyoomkeenna bursanayno, dowladda Soomaaliya ciidamo koofi guduudana hor dhigtay isgoysyada magaalada Muqdisho dhanaa nagula celiyey. Abbaara xalay 8:20 nagala daayay. Mar allaala markii nagala daayay oo nin walba xaafaddiisa aadi maagay, kontaroolka ugu horreeya boolis degan yahay xabadaa nagula riday, furayaasha waa nagala qaatay, bajaajley mootooyinkana waa nagala xariistay. Tan ugu weyn oo macnaha aan la yaabanaan waxay tahay gobolka Banaadir inuu macnaha militariga Soomaaliya inuu macnaha jidka nagu xiro, gobolka Banaadirna uu markhaati ka ahaado. Markii ay nafasaxaanna ee gobolka Banaadir ciidamo ka socda ee mootooyinka naga xariistaan. Tan ugu weyn oo walaalo ka cabanayna wataa gobolka Banaadir. Marka waxaan ka codsanaynaa canshuur ay naga qaataan. Jidadka Muqdisho way xiran yihiin, waa ku sabarnaa. Dhibka ugu weyn oo naas wuxuu yahay jidadkii ayadoona wada xiran yihiin oo habeenkii 6 saac bandow nagu soo xiran amarka aan qaadan, iyo haddana dowladdiina qaar ka midna oo jidadka xiranaya markay fasaxaan kadibna gobolka Banaadir qaybo ka mid oo booliiska Soomaaliya ka mid ah markaasay nagu dhaqmeen inay furaash naga qaateen, naxabadeeyeen xalay indhaheenna.
Maanta waxaa isgooska nambara 4 u taaganahay cabashada gobolka Banaadir, khaasatan bajaajle anagoo ah. Halay 2:40 ayaa isgooska Taleex aanu lagu hareeyey, waxaana la sii daayey 7 saac, 9 saac iyo hoogo. Markii kabacdi waa isha saldhig kasta oo mooto kasta oo martay waa la qabtay. Mooto kasta oo la qabtayna waxaa laga rabaa $10. Dadkana celinaya dowladda Soomaaliya bay ahaayeen, kuna qabanaya dowladda Soomaaliya ay ahaayeen.
Waxaa la rabaa horta maadada koowaad dowladda Soomaaliya inay iska warqabto oo la yidhaahdo maanta dhabkaasaa jiro, isha dhibkaas kalea jiro, mootooyinka iyo dadka kale shacabkii lugtoodaa la diiday. 2:40 wixii ka sokeeyey wax soconaya ma jirin, lug ha ahaato, mooto ha ahaato, baawur ha ahaato. Owlaa dhabaan qabnay, waa qarsaynay dhabkaa qabnay. Waxay ahayd dowladda awaamiiraa soo saartay, awaamiirteeda waa qaadanay. 6 saac walaashaada oo foola ma qaadan kartid, islaantaada ma qaadan kartid. Anoo islaanteyda oo foola aan qaadan waayey, dhabkaas waa u dulqaadanayay. Subaxii markii laamiga aan soo fuulo anshuuraa laga rabaa, anshuurtii saas waa u dulqaadanaya, waa bixinayay. Laamiga lama mari karo habeenkii 6 saac markii la gaaro, saacaddaa fiirinaysaa askariga madkii shaqada ku lahay, madkii shaqada ku laheen waa laanta jaadku fiirinaya, waa jidku soo istaagaya. Waayo isha maxay ahayd, laamigaan kama shaqaysan karno, waxa ku shaqaysan karna waa gobolka Banaadir. Waxa dhabku nagu hayana waa isha habeenkiina waa boolis Soomaaliya. Laami la mari kara ma jirto. Dowladda Soomaaliya waa ka warqabtaa. Halay dadka badowga soo dowladda Soomaaliya ahayd, kuna qabanaya dowladda Soomaaliya ahayn. Waxaan dalbanaynaa culeyska khaasatan mootoley lahaayo ana la ka qaado oo walaashaada qaadan karin oo isha haaskaada qaadan karin, isha maxaa taasi aad aadi karin. Habeenkii 6 saac markii la gaaro gaadiidka lama nahay, dad gooniyaa loo daneeyey, ma socon karno. Halay isha lugteena noo diiday, lugteeni lugtii tallaabaan qaadi weynay. Kabacdi markii 9 sano la fasaxay, isha waxaana lagu hareeyey saldhigo ilaa saldhig ilaa hadda mootooyinka way hareysan yihiin. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya in isha si degdeg ah oo isha maxaa abashada aan qabno wax ugu qabato. Wabilaahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan kala hadlaynaa dowladda Soomaaliya. Mashruuc waxaa la soo oo soo oo waxaa la dhahaya soo baxay bajaajka qabso ku qadi mayside. Askari walba waa soo shaqo tegey. Xataa wallaahi waxaa xaqiiqa inuusan dowladda mushaar uga baahnayn. Habeenkii wuxuu isku leexsanaa shan mooto ilaa lix mooto. Haddii min $5 uu ka qaato dowladdii, muxuu mushaar uga baahan yahay? Marka mashruuc oo maalaysa la dhahaayo waayaba bajaajley waxaa laga dhigtay mashruuc oo loo soo shaqo tagaba. Askariga maalintii waa kuu soo jiifanaa, habeenkii waa kuu soo shaqo tagaa. Waxaa arkay 4 saac oo habeennimo aajaam waxaa laga shaqaynaa ilaa 6 saac saacadda inay kugu dhacdaa. Okay, hadda xala waxaa jirtay howl dawladda ay leedahay oo la yidhi qof walba yay meesheeda ka dhaqaaqin. Qofkii meesheeda lagu celshay markii la yidhi waa fasaxan tahay, waa fasaxan tahay markii la yidhi oo gurigiisii oo u socday haddana la yidhaahdo taamkiyaa kugu dhacay, ana taamkiyaa igu riday, adaa igu riday. Macnaha afkay ay iida ku cuntay alla fareegiyaa subaga ku cuna miyaa? Marka dawladda waxeeda waxaan wax shaqay kara ma ahan sideeda bannaanba. Annaga mashruuc oo loo soo shaqo tagaan noqonnay. Marka mashruucan ha nalaga baabi'iyo. 60 saac iyo filinkeeda wax nalagu yaryaraystayba noqotaba. Marka 60 saac maba aqbali doonnaba, dhiiggaanna ku daadi doonna, ha la ogaado. Mudaharaadaa sheegay war ilaa guryaha la isugu soo galo xataa wallahi inaysan middaa midaa kanaysa aysan noqon. Ma yeelayno, ma yeelayno, ha la ogaado, waana ka midaysanaa.
Nin walba meeshii uu taagnaa kama uusan dhaqaaqin. Waxaa ka sii darreed qofka xataa lugtiisa ku soco lahaa in loo diiday. Waxaan go'aansannay inaan ku qanacno maadaama wuxuu nidaam dawladeed ay yihiin oo dawladdu ay barnaamijkan ka dambayso, waxa falkaas samaynaya ciidan militari ay yihiin, madaxtooye ay ka yimaadeen, boliisii militari ay yihiin. Waxaan go'aansannay inaan dawladda la shaqayno oo waxa ay rabto ayadu aan u yeelno oon fulino haddii Ilaahay raalli ka ahaaday. Sidaa daraaddeed amarkii aan u hoggaansannay, qof walba meeshii uu taagnaa ayuu istaanbay ku noqday. Marka koowaad socodkii waa la diidey, birtii qofka u watana waa loo diiday baabuurkiisii. Saan u taaganayn xala saacaddu markay ahayd 9-ka habeennimo ayaa oodina laka qaaday. Waxaa dhibaatada ugu badan ay ka dhacday traffic jam aa dhacay, meesha traffic ma shaqayn, askari walba baabuurkiisuu fuulay. Dadka halkaas dhibaata ka dhacday 12-kay dad ku gaareen, 12-ka saaka ah dad ku gaareen. Dadkii ka baxay oo meesha ka gudbay oo xaafadahooda u socday, booliiskii jagboontiyada joogay waxaa ugu daraa degmada Wardhiigley jagboontiga ku yaalla, ii sheeg, isbarti wasaaraddii hore ee baalka, ii sheeg, waaxda dhulbixinta isbartiibada eeriyadeeda, kii Towfiiq, miisaanka dhuxusha ilaa suuqa xoolaha, jidka warshadahoo dhan dadkii xala ka xanima mootooyinkoodii waa la xaraystay, furayaashii waa laga qaatay, mootooyinkoodii waa laga xaraystay oo laga qaatay. Mid kasta waxaa lagu xukumay $10 oo ganaaxa inuu bixiyo. Anniga waxaan la yaabna marka aad ula yaabannahay, laba dowladood miyaa waddanka ka jirta? Boolisku ma dowlad gooniyaha? Milatarigu ma dowlad gooniyaha? Annaga ilaa hadda waan fahmi weynay. Waddankan xal milatariga u xiraa dana dowladeedu waday sidaan u aragnay, waan aqbalnay, waan raacnay, dhibaata ma jirin. Wixiina qabsadaba oo ku samirnay in jidka haddana booliska noo sii istaago, mootooyinkeenna hantideenna uu qabsado, rag ka mida darawaliinta ama dadkii rakaabka moobeellada laga qaato, furayaashii lagala wareego. Mootooyinka hadda way soo arki karaan ciddii danaynaysa. Waaxda dhulbixinta ifka xanala ka soo horjeeday ku wada jiraan, sardhiga Wardhiigley qaaraa ku jira, meelo kale goobo kale qaaraa yaalla.
Dadkii iyagaa noocaasa oo hantidooda maalkooda hadda ilaa hadda indhahooda ku soo jeeda ayaa meeshaan isugu yimid. Waxa aad la yaab lah mootooyinka sidaa loo gelayo, dadka sidaa loo bahdilayo, waa dad muwaadiniin Soomaaliyeeda.
Faysal Cabdi Faarax, Rays TV, Muqdisho.